Waxaynu ka warqabnaa madaxweynuhu maalin dhoweyd oo uu soo maray gobolka Daadmadheedh, wuxuu halkaa ka sheegay inaanu, maxaan ku rahday, waddadaa maanta wax kharasho u haynin. Waan ka xumahay inuu madaxweynuhu yidhaahdo waddadaa maanta dhaqaalo uma hayo. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Fariintan halkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal u marinaya waxaa weeye, wakhti kooban baa dalkan joogta ayaad, hadduu Ilaahay dee cimrigaagaba kugu simo, wakhtiga lagu doorto waa wakhti yaroo kooban. Rajo inaad wakhtigaaga ku dhammaysana dee wax maaragtay macquula maaha. Oo sida runtii waxaa la moodaa xukuumaddan maanta dalka joogta in ay garab weyn u tahay ganacsatada, oo ay aad iyo aad ganacsatada, maxaan ku ahay, garab weyn u tahay. Waxaynu ognahay ganacsatadan dalkeenna ka howlgasha iyo danyarteennu inay, maxaan ku ahday, aanay iskuba ahayn, isku interes iyo isku danba ahayn. Waayo, sababtoo ah ganacsatadu inay ganacsato oo maalka dhulka waddankooda geliso oo horumar samayso, qofka ganacsadaa waa loo baahan yahay. Laakiin ganacsadu inuu kullu noqdo, inuu wax walba yidhaahda anay igu wacan tahay ama wax walba anigaa samaynaya maaha. Waxaynu ognahay shakhsiyaad. Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaana ila cala aldaalimiin, wabacda. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan, maanta waxaan doonayaa halkan inaan saxaafadda message mariyo ama aan fariin halkan aan mariyo. Fariintaas oo aan doonayo inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaa doorasho madaxnimadiisii, iyadoo dalkoo dhan ummadda ku noole ay dooratay, haddana waxaa buddhig u ahaa deegaanka uu beel ahaan ka soo jeedo ama uu deegaan ahaan ka soo jeedo, oo ah, maxaan ku ahday, cidda uu haybta la wadaago ama guud ahaanba beesha beelweynta Garxajis, oo aan u kala hadhin naf iyo maalba. Dadkaa doortay beeshaa ka soo jeedaa hal ujeeddo ayay ugu muhiimsanaa ay lahaayeen. Ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsanayd ee ay lahaayeen waxay ahayd madaxweynuhu haddii uu Ilaahay ku guuleeyo inuu xilka qabto, inuu dhiso waddada Burco iyo Hargeysa u dhaxaysa. Sida runtii waxaynu ognahay waddadaasi inuu feasibilitygii uu dhammaaday, oo maxaanku dhahday waddadaas ciddii qiimeynta ku sameynaysay in ay maaragtay hawsheedii dhammaysatay oo feasibility studygii uu dhammaaday. Waxaynu ka warqabnaa madaxweynuhu maalin dhoweyd oo uu soo maray gobolka Daadmadheedh, wuxuu halkaa ka sheegay inaanu, maxaan ku dhahday, waddadaa maanta wax kharasho u haynin. Waan ka xumahay inuu madaxweynuhu yidhaahdo waddadaa maanta dhaqaalo uma hayo. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Madaxweynaha dadku dee waxay u doorteen waxqabad, inuu waxqabto, inuu dardaar weliyo iyo inuu, maxaan ku ahdayey, dee waxqabadkii uu dadka ka walaaciyo dee may ahayn. Sida runtii ah waxaan ka warqabnaa Siiraanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, markuu dalka qabsaday ee uu hogaamiyaha dalka noqday, madaxweyne ka noqday, wuxuu bilaabay waddada u dhaxaysa Burco iyo Ceerigaabo. Waddadaasina waynu ognahay inta kilomitir ee ay isku jirto, labadaa gobol isku jiraan, iyo maanta sida loo dhameeyey ee loogu reeyey. Waxay ku soo laban laamaysaa ama ay ku soo saddex laamaysaa waddada u dhaxaysa, maxaan ku dhahday, Burco iyo Hargeysa. Marka mastaaf ahaan la eego, waxaa laban laab ama saddex laab ku dhowaad ka, maxaan ku dhahday, dherer ahaan ka dheer waddada u dhaxaysa Ceerigaabo iyo, maxaan ku dhahday, Burco. Waddadaa laguma samayn caawimo ay cid kale inaga caawisay, laguma samayn, maxaan ku dhahdaye, amaaha meel kale laga soo qaatay. Waxaa isku tashaday oo sameeyey dadka reer Somaliland. Waxaynu ogeyninayaa ardaydu nusu saacahooda bixinaysay. Dadkii waddadaas sameeyey may dhiman, may madhan, may yaraan.
Dhaqaalihii kamuu maxaan ku may dhaqaale beelin. Intii ay maalintaa haysteen labanlaabkeed ayay marayaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo maxaan ku ahay tamar ahaanba. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan isagoo oo maanta dee haysta ummaddiisii iyo dadkiisii oo u heelan, inuu waddada ka dardaar weliyo may ahayn. Waxaan leeyahay fariintan halkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal u marinaya waxaa weeye: wakhti kooban baa dalkan joogta ayaad, hadduu Ilaahay dee cimrigaagaba kugu simo, wakhtiga lagu doorto waa wakhti yaroo kooban. Rajo inaad wakhtigaaga ku dhammaysana dee wax maaragtay macquula maaha oo tidhaahdo waxbaynu qaban doonaa iyo maxaan ku ummaddan iyadaa waddadeeda dhisanaysa inaad hormuud u noqoto oo aad maxaan ku idhaahdaye abaabusho oo aad dadka maaragtay jahayso ayaa lagaaga baahan yahay. Lagaagama baahna inaad jeebadaada wax ka maxaan ku wax ka baadi doonto iyo inaad cid kale u barido toone. Dadkan iyagaa isku filan, dadka deegaankaa degaana iyagaa 70% isku filan. Waxay u baahdaan waa 30%, ama reer Somalilandka kale walaalahooda ha ka helaan ama dowladdoodaba ha ka helaane. Waxa weeyaan waxa muhiima, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wakhtigaad hayso inaad ummaddii ku dooratay uga faa'iidayso waa mid lagama maarmaana. Waxaanan leeyahay labadaas sane ugu horeysa haddii Ilaahay inagu simo, waxaanu kaa sugaynaa haddaanu nahay dadka deegaankaas ama maxaan ku haday dadka mar walba danaynayay waddadaas Oodweyne marta ee Burco iyo udhexaysa Hargeysa inay maxaan ku haday samaysanto, dadka danaynayay haddaanu nahay, waxaanu wakhti aan wax kaa sugaynaa inaad waddadaa bilowdo waa labadaadaa sane ugu horeysa. Waxaanu kuu rajaynaa Ilaahay ama meel kale wax kaa siiyo ama bulshadaadan iyo ummadaadan maxaan ku ahday jeheeyo waddadaa inaad 2 sano gudahooda ku bilowdo. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kale oo aan doonayaa halkan inaan maxaan ku ahay iyadana ummadda la wadaago aragti, haddii ay tahay xukuumadda iyo haddii ay tahay shacbiga reer Somalilandba. Sida runtii waxaa la moodaa xukuumaddan maanta dalka joogta in ay garab weyn u tahay ganacsatada oo ay aad iyo aad ganacsatada maxaan ku ahay garab weyn u tahay. Waxaynu ognahay ganacsatadan dalkeenna ka howlgasha iyo danyarteennu inay maxaan ku ahday aanay iskuba ahayn, isku interes iyo isku danba ahayn. Waayo sababtoo ah ganacsatadu inay ganacsato oo maalka dhulka waddankooda geliso oo horumar samayso, qofka ganacsadaa waa loo baahan yahay. Laakiin ganacsadu inuu kullu noqdo, inuu wax walba yidhaahda anay igu wacan tahay ama wax walba anigaa samaynaya maaha. Waxaynu ognahay shakhsiyaad shidaalkii keenaya oo maxaan ku idhaahdaa dhismihii keenaya oo laydhkii waddan kale oo bangiyadii waddan kale oo leh maxaan ku idhaahdayey oo maxaan ku idhaahdayey leh isgaadhsiintii waddan kale oo wax walba isagii yeeshay. Taasina dee waxa ummaddan dhaqaysa maaha. Waxa weeyaan mulkiiluu dalka ka noqonaya ninka caynkaas u shaqaysanaya, mulkiiluu ka noqonayaa, wax walbaana dhulkiibuu yeeshay oo maxaan ku ahay dhismihiibuu yeeshay oo warshadihiibuu yeeshay oo bangiyadiibuu yeeshay oo isgaadhsiintiibuu yeeshay oo shidaalkiibuu yeeshay oo kaalmihii iibinayey buu yeeshay oo samgaastii beriiska lagu karsanayey buu yeeshay, gaastii beriiska lagu karsanayey buu yeeshay oo wax walba isagii baa yeeshay. Markaa dee waxa weeyaan ummaddan kale dee shaqaalihiisii unbay noqday. Dalna waxaa koriyaa waxa weeye Ilaahay wuxuu ummadda u kala duway ee uu qof walba xigmadda gaara ugu abuuray inay dadku isku dheeli tirmaan oo mid walba aqoontiisa iyo xigmaddu Ilaahay siiye wax ku qabto. Laakiin haddaad tahdo kii injineeri aniga hay shaqeeyo oo yuu meel kale ka shaqaysanin, kii ganacsiga ku fiican aniga hay shaqeeyo oo yuu meel kale ka shaqaysanin, dee caqligal noqon mayso. Xukuumaddan waxaad mooddaa inay dadka noocaasa weliba garab u tahay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ku baraarujinaya xukuumaddeedaba, waar ummaddu inay isku daba noolaato waxaa ka qurux badan inay isku garab noolaato. Waar ummaddu inay qof wada hoos tagto waxaa ka qurux badan inuu qof waliba aqoontiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu bini'aadanka ku soo kordhinayo Hadday tahay ganacsiya, hadday tahay ilbaxnimiya, hadday tahay tiknolojiyadii, hadday waxay doontahay, qof waliba caqligiisa wuxuu Ilaahay xigmad geliyo kusoo kordhinayo inuu xor u noqdo, u madax bannaanaado oo uu dalkiisa kusoo kordhiyo. Dee markaa waxaan leeyahay xukuumadda, dee dadku yaanay noqonin dad iyagu is leh oo cidi dee mulkiile ka tahay. Dadku ha noqdaan dad muwaadiliina oo u siman xuquuqda muwaadilnimo, oo qof waliba waxaan ku idhi ku ganacsan karo, ku shaqaysan karo aqoontiisa iyo xirfadiisa. Taana ha lagu ilaaliya, xukuumaddu taa ummadda ha ku ilaaliso. Dadka reer Somaliland ee waxaan ku idhi maanta dhibaatada weyn dareemayena, waxaan leeyahay ina dhaqi mayso inuu qof mulkiile inaga noqdo, ama laba ama saddex ay mulkiile inoo noqdaan oy dalka iyo dadkaba yeeshaan. Ina dhaqi mayso. Nin waliba waa inuu u fikiraa xirfadiisa iyo aqoontiisa inuu isagu ku horumaro, wixii uu ku faa'iideynayana soo bandhigo. Ummadduna waa inay u hiilisaa qofka fikirka iyo aqoonta la yimaada. Ma aha inaynu u hiilino ka shilinka aynu maalintaa yoomka ka helino, waa inaynu u hiilinaa aqoonta aynu berri tole ku faa'iideyno ee ilmaheenu ku faa'iidayo ee dalkeena iyo dadkeenuba ku faa'iidayaan. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, war xukuumad dowladda waxaynu loo samaystay inay ummadda u cadaalad fasho, inay isku dheeli tirto, in ay ummadda maxaan ku ahday ka shaqayso sinaantooda iyo midnimadooda iyo walaalnimadooda. Marka inay cid gaara danayso ama ay cid gaara garab siiso anigu uma arko wax dalkana dhaqaya, dadkana dhaqaya. Waxaan halkay kusoo koobayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.